Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Waa Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed u sharaxan xubin golaha wakiilada ee gobolka Sool doorashada 31-ka May 2021-ka, islamarkaana hamigiisu yahay inuu noqdo afhayeenka baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee soo socda, muddaxileedka soo socda. Haddii aad isweydiiso waa kuma Cabdirasaaq, Cabdirasaaq Khaliif waxa uu ku dhashay 1967-kii gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Wuxuuna ku barbaaray gobolka. Waxaan waxbarashadeeda sare ku dhammaystay dalkii markii ay dalku midka ahaa dhinaca koonfurta Soomaaliya. Waxaan waxbarashada sare ku qaatay caafimaadka guud, laakiin run ahaantii waxbarashada caafimaadka guud aan ku qaatay in badan kuma shaqaynin. Waxay shaqadayda iyo howlahaygu u badnaayeen arrimaha ganacsiga, maamulka iyo siyaasadda. Waxaan ka soo shaqeeyey institutions ama maxaan dhahday ganacsi gaar ah oo aan ka shaqaynayey muddadii ugu dambeysay 20-kii 1991-kii ilaa iyo 2010-kii. 2010-kii waxaan noqday wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumaddii uu hogaaminayey madaxweynihii hogaamiyihii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. 2013-kii bishii toddobaad waxaan noqday wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta. 2016-kii waxaan noqday xogeyihii maaliyadda ama dhaqaalaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. 2018-kii bishii saddexaadna waxaan noqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, oo ilaa iyo hadda aan ahay. Markaan intaa kaga gudbo taarikh nololeedkayga oo kooban, waxaan ahay xaas leh laba xaas iyo sideed caruura. Intaa markaan taarikh nololeedkayga kaga gudbo, waxaan u taagnahay sida aan hormariyey xubin golaha wakiilada ah ee gobolka Sool, Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo aan uga sii gudbi doono oo hamigaygu uu yahay inaan noqdo afhayeenka ama guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaan isleeyahay golaha wakiiladu muhiim bay u tahay dowladnimadeenna, ama waa xubin lafdhabar u ah maxaan dhahday dowladnimadeenna. Waxaan isleeyahay waa meel waxna laga kordhin karo, waxna laga bedeli karo. 30-kii sannadoodii ugu dambeysay dalkeenna waxaa ka jirtay, waa la odhan karaa, dowlad qof keliya ah. Taas waan isleeyahay wax badan oo aynu qabsan kari lahayn ama meelo aynu gaari lahayn waxaa wiiqay oo hoos u dhigay isku milaanta ama aanay kala socnayn hay'adaheennii dowladdu, oo mar walba hay'adihii kale ay marti u yihiin ama ay hoos joogaan madaxweynaha markaa talinaya, hadday noqdaan garsoor iyo haddii ay noqdaan golayaashii xeerdejinta ay noqdaan. Waxaan isleeyahay oo hamigan igu dhaliyey, waxaynu u baahannahay hay'ado dowladeed oo kala madax bannaan oo iskaaba oo isdhammaystira oo isla xisaabtama. Haddii aan taa la helinna dowladnimadeennu taam noqon mayso. Waana arrintaan isleeyahay shakhsi ahaan 30-kii sannadoodii ugu dambeeyey dalkan joogay iyo intii ka horreysayba, laakiin 30-kaas sannadood waxaan isleeyahay khibrad shaqo oo dalka gudihiisa ah, oo hadday noqoto dhinaca ganacsiga iyo hadday noqoto dhinaca maamulka iyo siyaasadda, oo iyaduna aan muddadii dhowr iyo tobanka sannadood ugu dambeysay aan ku jirayna, waxaan isleeyahay wax badan baad kala socotaa noloshan dalka iyo qaab dhismeedka dowladdiisa. Waxaan isleeyahay khibraddii aan ka kororsaday xilligii aan fulinta joogay ama xilligii aan joogay ganacsiga gaarka ah ama xilligan aan joogay axsaabta mucaaradka ah, waxaan isleeyahay waxaad garan kartaa qabyooyinka iyo goldaloolooyinka jira ee wax laga qaban karo.
Waxaan isleeyahay waxay u baahan tahay hogaamin aqoon leh, khibrad leh, karti iyo awood leh oo energized ah oo qaban karta, u soo jeedi karta shaqada ay qabanayso. Waxaan runtii isleeyahay waxaad ka kororsatay 30-kaa sannadood ee aad dalka joogtay in aan garan karo dabeecadaha qaybaha kala duwan ee bulshada, haddii ay noqoto kuwa maamul, haddii ay noqoto bulshaweynta caadiga ah, hadday noqoto kuwa ganacsiga ku jira, hadday noqoto hay-adaha dowladda iyo qaabka ay u dhisan yihiin. Waxaan isleeyahay wax badan baad hawshaa iyada ah kaaga baxsan oo aada wax ka bedeli kartaa. Waxaan isleeyahay waxaad aada wax uga og tahay sida ay u wada shaqeeyaan hay-adaha dowladda ee kala duwani baad xoogaal u tahay. Waxaan rajaynayaa inaan sida uu dastuurku qorayo ee xilka iyo waajibaadka golaha ka midka ah waxaa talo iyo wax tarba ku kordhin kartaa hay-adaha kale ee dowladda ee aada wada shaqaynaysaan, hadday noqoto fulinta oo ah hay-adda runtii aada muddo maanta shaqadii dalka oo dhan inay isugu soo ururtay. Waan isleeyahay khibradaada waad uga faa'iideyn kartaa oo talaad siin kartaa, waana waajibaadyada golaha wakiiladu ay leeyihiin xukuumadda inay talo iyo wax ku kordhin ay u sameeyaan. Garsoorka sidaasi la eg, waan isleeyahay iyagana waxbaad ku kordhin kartaa haddii aad timaado halka ugu sarreysa ee golaha wakiilada. Waxaan isleeyahay golaha wakiiladu haddii ay helaan hoggaan ku habboon oo wadi kara, wax badan bay dalka u qaban karaan. Waxay wax ka bedeli karaan habsocodka shaqooyinka dowladda. Waxay kaloo abuuri karaan oo ay wax ka bedeli karaan baahiyaha sharci ee dalka ka jira ama xeerarka loo baahan yahay in la abuuro, ama ha noqoto kuwo la curinayo oo markaa cusub oo la curinayo, ama ha noqoto kuwii hore wax ka bedel iyo kaabis lagu samaynayo. Waxaan kaloo isleeyahay oo arrinta ugu muhiimsan ee maanta dadka xoqaysa ee bari ilaa galbeed qayladeedu ka taagan tahay ah dastuurka dalka, oo ay mandatiska ka mid tahay golahan wakiilada in uu talana ku kordhiyo, wax ka bedel iyo kaabisteedana uu qeybta ugu muhiimsan ka noqdo. Baahiyaha xilli hore maadaama la qoray oo dastuurka la qoray, baahiyo aada u badan baa ka jira. Waxaa jira tabashooyin badan oo dhan kasta ah oo dastuurka in wax laga qabta ah. Waxaan isleeyahay xogogaalnimadaada aad dadka iyo dalka xogogaalka u tahay iyo aqoon inta aad u leedahay waxbaad ku kordhin kartaa haddii golahaasi uu helo hogaamin suuban uu helo. Waana runtii tahamigaygu yahay inaan dalka wax ku soo kordhiyo haddii Ilaahay idmo.